Aniguna waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Diinta iyo dalkana Allaha noo xasiliyo. Dadka inta xanuunsan Allaha caafiyo, waalid iyo walaal iyo wiilba intaba, inta xanuunsan, dhalinyaro, Allaha caafimaad siiyo. Inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad Allah siiyo. Inta dhimatay ee waalidiin leh na Ilaahay baan ka baryaa jannada udgooneed Fardows inuu Ilaahay geeyaan Ilaahay ka baryaa qaalku Raxmaanka. Annaguna maalintayada adduunka la isma siinin, waa la dhimanaya, waa la galbanayaa. Meesha yarta ah ee 2da mitir waa laysku ridayaa, waana laysaga soo tegayaa. Kuwa su-aalaha Ilaahay u fududaya Allaha naga dhigo, dembiyadeennana Allaha dhaafo iyo kii waalidkeena. Inta samaha jecel, kuwa wanaagga jecel ee dalka diinta jecel ee dalka jecelna, kuwa Fardowso ku kulma Allaha naga dhigo. Waxaan u malaynayaa meel dheer inaan taagtaaganahay, anaa fahmi karin isdoqondiidsiyadeennana. Dadkii shalay dhibaatada loo geystay ee cagafta lagu baabi'iyey ee qaarkood dhinteen, qaarna dhaawacay yihiin, qaar ay carareen, guryahoodii la jajabiyey, waxaanaan caalamka ku arag lagula kacay. Aada iyo aad baan uga xuma. Qabiil qaran noqon waa Alla iyo qabiilkana, Ilaahu qabiilkanaga baabi'i Rabbiyo na dilooday. Qabiil iyo qaran israaci waa. Dadkaa ee lagu tuntay ee diyaaradaha Turkiga loo soo kacsaday, aada iyo aad baan uga xuma. Turkiga waagaan idin iri, war Turkigu, war Turkigu saad moodaysaana ma ahan Turkigu. War Turkiga ciiduu rartaa, war Turkiga dalka asagaa qabsanaya, war Turkigu dad nooma yaqaano, faraajiin meel farfadhiduu noo yaqaanaa. Markaan Soomaali dhegala aan u sheegaya, been baa loo haysta. Naagta waalan kuwaa isoo lahaa. Maxay dhaheen fanaaniintii haystay? Dadka ninka ugu eldheer baa ugu ayaan daran miyay ahayd? Waxaan waxa walba isaga u muuqanayn, ummadda kale u muuqanayn, waa midaan oo kale. Waxbaa ii muuqanayay, ilaan islaam weynoo ilaa xornimadii soo joogtay baan ahay oo ayeeye ah. Waxbaa ii muuqanayay. Wixii ii muuqanayay markaan farta ku fiiqana, cid iga hoos qaada waa la waa. War Turkiga annaga nooma roona, waa cadowga yaga number one. War ninka xoolaha yaga dhoofsada waa asaga. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna ari ari dhalay buu u haystaa. Ninkii og iyo ninkaan ogeyn. Shalay markay salaada subax ay ba cagaf cagaf ummad hurdayso, ummad Soomaaliyeed loola tegay, hal xaba lagama reebino. Waadi ka arka waxa ka dhacay Xamar. Diyaaradaha soo kacay, wadanka iyagu diyaarada ma haysto. Diyaaradaha Koonfur Galbeed lagu duqeeyo Turkigaa iska lahaa. Diyaaradaha lagu duqeeyay shacabka masaakiinta ah ee magaalada Muqdisho joogana waxaa iska lahaa Turki baa iska lahaa. Dhulka xaggee loo wadaa? Anigu waxaan la hadlay maalin hore, waxaan la hadlay ninka dhuljabiska Xasan ugu xil saaran. Laba nin baa ugu xil saaran. Mid buu xoog u aaminsan yahay, midkaas uu xoogga u aaminsan yahay oo guryaha jajabiya. Maalin horta waxaa jiri doonta haddii ummadda laga dhunto, Ilaahay aan laga dhuumanaynin, ummaddu Ilaahayna uu u kala cadaalad samayn doono. Ninka dhan, labada nin ee Xasan Shiikh uu aaminsan yahay, midna waa Habar Gidir, midna waa Abgaal. Labadaa nin mid ka mida baan la hadla anugu. Guryo badanna waa la jajabinayaa. Ninka soo dirsadaa nimankaana waa Xasan Sheekh.
Ganacsataa gadatay lama dhee. Dhaqaalihii caalamku uu keenayay iyo kii cir iyo dhul laga qaadayay iyo kii badaha laga qaadayay buuna Xasan guryaha ku gadanaya. Wallaahi oo bilaahi inaan been sheegin, guryaha inta la jajabinayo iyo sida loo jajabinayo iyo Xasan inaysan bahashan dhaafsanina waa caddayn. Ninkaas weliba magaciisaan keeni karaa, qabiilkuu yahaan keeni karaa, isuu u aaminsan yahaan idiin sheegi karaa. Okay, guryaha maxay tahay danta soo gashay? Shalay waxaa nala lahaa Xasan waa reerkayaga. Kuwo badan baa waxaan lahaa, war meeshaa nimankan siyaasiyiinta Hiraab waxba idiinma ahan. Saysan aniga kuwiina Hawiye siday kuraas buuxis u yihiin bay kuwa Direedna kuraas buuxis u yihiin, kuwa Raxweyne kuraas buuxisay u yihiin. Dadku calooshooday usoo shaqo tageen, especially nimankaan Hiraab. Markaan farta ku godaya dadku aniga waa ila yaabanaayona, qabiil baa la igu xaglinaya. Ani aakhire qabiil ima raacayo. Qof masaakiin ah oo diinta Islaamku ay fartay ammaanada lagugu dhiibo in loogu shaqeeyaan anigu u hadlaa. Ani qabiil waxba igama gelinin, aakhiruusan ii raacin, adduun buusan ii raacin, meeluu ii raacaya male. Laakiin waxaa i raacaya inaan ummadda idhaahdo, war ummadda Islaamkaa sidaa laga daayo. Hooyooyinka shalay la baabi'inaya Soomaali bay ahaayeen. Diyaaradaha lagu bamgaraynayana diyaarad Turki leeyahay bay ahaayeen. 30 qofood oo waa dhimatay, inta kale dhaawacaan caqligiinaa diiday, waa loo diiday social media in la waxeeyo. Isbitaalka la geynaya lacag buu ka rabaa qofkaas dhaawaca ah. Inta Xasan Sheekh baa ka bamgaraynaya oo guryahoodii ka saaraya. At sometime waxaa lagu leeyahay dowlad baa leeyahay. Saakay markii shalay magaalada Muqdisho isla qiiqday oo caalamkao dhan la isla arkay ciyaalka dhagxaanta haysta, rafaadka iyo dhibaatada yaalla, diyaaradaha la soo kiciyey baa waxaa layihi saaka maxkamad loo ordo. Maxkamadii baa waxay xukuntay inta nin Isaaq oo isagob ah lasoo fariisiiyey oo shahaada suur ah Galmudug wixii laga dhigaya beenbayd. Shalay tii dhacday baa lagu qarinayay. Soomaalida weligood waa qiiro jabaan. Waxa dhacay iyo waxa dhacaya ma fiirsano. Maxkamad baa la keenay. Ha Liibaan waxaa la yiri waa lagu noqonaya. Anuu Liibaan iyo Qoorqoor miyaa kala jeclaa? Anu ka yimaada waa laba ninoo ilma adeero, anigu ilma abtiyaday ah. Maxaa isi soo keenay? Maxkamad baa saa shalay rafaad iyo dhibaataa dad loo geystay. Saakana maxkamad baa la yiri. Maxkamadda cadaalad bay taqaanaa. Soomaalida dhan geyn baa lagu cayaarayaa. Caalamkiibaa xataa na fahmay. Qolooyinka gumaysiga inay nagu qabsadaan rabaan baa xataa macnaha iyagii fahmay. War ciyaalkan shalay maxaa guryaha looga saaray? Maxaa lagu dilay? Maxaa diyaaradaha loogu duqeeyey? Kiiska soo galay muxuu yahay ciyaalkan iyo dhulkan? War warshadihii oo dhan waa la dhistay, wasaaradihii oo dhan waa la dhistay. Laba nimanka dhisanayana waa niman Hiraab ah oo lagu leeya waa ganacsade. War dowladnimada la isla leeyahay oo aan kula leeyahay Xasan Sheekh ba aabbihii hooye u ah guryaha isagaa nimanka u diro yidhahda soo jajabiya. Wallaahi oo bilaahi inaana been aanan ka sheegin. Xasan Sheekh baa dira kuwa waxaan arkaya leh madaxweynuhu ma oga, Etoobiya ma iska alaalaya. Beel naftiina ha u sheeginina. Ummadda Soomaaliyeedna beenta kala kortaga. Wallaahi baan ku dhaartay, qof yaqaanaa loogu dhaartay, Xasan baa soo dirsaday in la baabi'iyana. Xasan baa raalli ku ah. Xasan multimillionaire-ka caalamka ku jira intuu ka keen hooyadaa masaakiinta ah ee la dilaya xoolaheedu lagu dilaya weeye. War iskool ma dhisaan oo isbitaal ma dhisaan oo jidad ma dhisaan oo hantida ayagu ay qaadanayaan ay dhisanayaan. Dadku xaggee aadayaan? Yaa degaya guryahan? Caawa dowladnimadiiba waa ku heshiin weyne. Yaa degaya guryahan ummadda masaakiinta laga kicinayo? Macdal baa kugu taala, Xasanow, adiga iyo qarfaan dhuglayaashaad soo dirtay. Wallaahi baanaad maxkamad haddaad haddii ayagoo dhan maxkamad inta laysugu keeno, wallaahi inaanan raacin oo bilaahi inaan raacin, wadadan aan ku taaganahay inaanan ka leexanaynin. War muxuu Turkiga annaga diyaaradihi noogu soo kacsadaa? Maxay tahay sirta meeshaan ku dugan? Soomaaliya waa nala haystaa. Maalintii dhoweyd ee baarlamaanka xunkaa uraagada loo wada ordayay ee dadka lagu xamaasad kicinaya baana dalka loo saxiixa. Dalka Turki baa la wareegaya haddaanaan Turki iska saarin oo Turkiya awd aanaan dhihinin. Caqli baa loo baahanya iyo maskax. Waryaa aniga saaka maxkamadda la igu maaweelinayo oo ninka shahaada suurka oo laleeyahay waa dir laleeyahay la keenay shalay gabadhayda naaseeda caanaha markuu ka daayay, muxuu imaan waayey? Muxuu u soo bixi waayey? Maxay tahay Liibaan baa Galmudug Galmura baa halkan ha lagu waxaynaya? Maxay tahay? Waryaa ilmaha shala la saaray ee diyaaradaha lagu bamgareeyey, maxaa lagu bamgareeyey? Hantida ummadda Soomaaliyeed ay wada lahayd sidee ummada u boobi kartaa?
War isbartiibadii baad gadateen, oo warshadii sigaarkaad gadateen, oo tii taraqaad gadateen, oo tii caanaad gadateen, oo tii shidaalka kaydinaysay baad gadateen, oo guryihii Somali Airlines baad qaadateen, oo bangaariyadii baad qaadateen, oo tarabuunkii ummadda inta aan ka sheekaynaya waa in guud oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada lahayd baad keligii wada qaadateen. Hay, dadkii private-ka guryaha ay ulahaayeen waxaad ugu tegaysaanna hantidan aad dhacdeen baad ku saantiranaysaan. Nacdal baa idinku taalle. Wallaahi baana maxkamad gebigeeda haddii la is wada saaro aana kala jeclayn. Dadkan waxaa loo barakiciyey ha naloo sheego. Warshada Koonfur Galbeed baa lagu duulay oo hawada laga saaray, diyaaradaha lagu garaacay. Turkigu iyo Shabaabkana wada shaqayn baa ka dhacaysa. War waagaan idin Xasan iyo waxaa la shaqeeya waa wada Shabaab, been baad u haysateen. Waxaa iigu daran nimankaa wiya soo dhoobanaya mikrofoonka usoo dho. Shalay ra'iisul wasaareyaal baad ahaydeen, meeshaad dalka dhigteenna markhaati baad ka ahaydeen. Halka nin oo idinkugu ran Sheekh Shariif buu ahaa. Ma ogi badda haba yidhaahdo hadduu rabee. Aaway nimankii shalay ra'iisul wasaaraha yaasha ahaa oo shalay dalka inta loo dhiibay banaanka cidlada ah dadka wada dhigay baa saaka siyaasadda Soomaaliyeed usoo wada istaagaya? Waxaa lagu leeyahay dadka waa la baabi'iyey. Dadka in la baabi'iye adikaa hooya iyo aabba idleetay, adikaa dadka dalka baabi'iyey. Nimankaa wiyo Xamar dhooban baa sheegayaa oo beenta u wada dhooban. Adikaa baabi'iseen dalka iyo dadka. Xasan Cali Khayre shalay ra'iisul wasaarihii Soomaali ugu sumcadda badnaayu ahaa. Banaanka markuu ka baxay isagoo waxba noo sheeginuu banaanka u lugeeyey. Waxaasaa igu dhacay, waxaasaa wax ku diiday, waxaasaan sameeyey, asagoo aana dhihin halkaa banaankaa fa u yiri. Maanta waa musharax, waa madaxweyne. Shalay wuxuu sameeyey ma noo sheegi? Wixii looga gardarnaa ma noo sheegay? Nooma sheeginin. Saaka waa la taaganya, marka waa la soo istaagaya. Qidad yar iyo qisad yar markay dhacdo waa lasoo wada istaagaya. Rooble miyuusanayn ninkii Xasan Sheekh inta u olo oleeyey Soomaali oo dhan intay xukun u dhiibtay Xasan Sheekh u olo oleeyey, subaxii dambena airportka laga soo celiyey? War goormeed cabaadaan, goormeed oydaan? Hasha ayadaa geela cunaysa, ayadaana cabaadaysa. Waa la diida dowladnimona Muqdisho lagama rabo hooyada looga oysiinayo. War waxaan ku iri MCH-yadii waa la qaatay. War waxaan ku iri isbitaaladii private baa laga dhigtay, waa la qaatay. War waxaan ku iri maxay atona jardiirooyinka waa jajabsatay, waad qaadateen. War hantidii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada lahayd private baad ka wada dhigateen oo waad qaadateen. Banaankaa la wada istaagay. Even miday ummadda Soomaaliyeed ay private-ka ulahaayeen waa la jajabsaday. Xasan baa jajabsaday. Saaka waxay ka geyn weysay ciyaalkii asaga ku haybta ahaa oo ku cidda ahaa. Markii ummad Daarood iyo Raxaweyn iyo Dir iyo markii laga soo jeestay kuraasta ciddii ayagu ay ka dhasheen baa subaxa saaka ay kortay. Aree abgaalmi iidaa ka dhacday. Hay, ma abgaalnimaa taqaana? War mooryaan baa meeshaan isbiirsatay. Hiraabow, niman waxaa idiin soo baxay tuuga ah oo gaan ah oo dowladnimada aan rabinin oo 9 saaco habeennimo cagaf idinku garaacay. Hooyaashana ooyeysay 80 jir ah oo meelay aadda i weyda. Wallaahi oomata halkaa waa ii dhaafi weysa saan u ooyayey. Aabbo masaakiin ah, hooyo masaakiin ah oo weligeed 20,000 iyo 30,000 aan arag baa waxaa layidhi ayaa lacag keen, gurigaaga lacag ku keen. War Soomaali Nebi Maxameday, xaggay noo wadaan? Waxaan jawaaladan jawaaladu dhasho Xamar fadhido, xaaraanta xaaraantu dhashay ah, qabyaalada hooyadood iyo aabahood ah. Dowladnimo waa la waayay. 40 sano baan dowladnimo ka weyn. Saakuu soo fariisana, aniga aabbahay cuuriyaana ahaa, aniga maskiinaan ahaa, aniga kanaan ah. Tuug baa tahay Xasanoo qaa'inul wadan ah. Wallaahi ama maxkamada fur ama ha furna, midii adiga lagugu furi lahaa abaa harsan. Iimaanka Alla kaa qaadiye, xaaraamiyow. Caalamka meel kastoo aad tagtid maxkamad baa lagula koraya. Annaga saaka waxaad na leedihiin inta meel fadhiisateen, haa, waxa waaye maxkamad baa la tagay Galmudug. Waxba nagama gelin annaga maxkamado. Annagaa maxkamad adinka idii qabna, adiga iyo kuwa guryaha jajabsanaya iyo kuwa maatada ka oysiiya iyo kuwa maatada lahay, maxkamad baan wada gelaynaa. Dadkan waay diyaaraha loogu kiciyey. Miyaysan dadku dad Soomaaliyeed ahayn? Sow dadkii madaxda loo ahaa ma aha dadku? Aawe dadku, aawey? Soo dadkii shalay inta la soo kiciyey lalahaa dadkaan waa Daarood, adinkaa dalkaan iskale, dadkii lalahaa soo ayaga ma ahayn? Warsow dadku dadkii lahaa Xamar unukaale ma ahayn dalku? Aaway, aaway siyaasiyiinta aad isku hadlaynaysaan? Nimankiina Hiraabow, aaway? Subax walba adinkaa laidinka oysiiya. Ummadda Islaamka waa u dheer tahay.
Hooyo 70 jir ah iyo aabba 80 jir ah gurigii loogu galay. Kuwaa nafta ka wada dhacdo, ka wada haaday, meelay aadaan dadka ma yaqaanaan. War waxaan uraago uraaga dhasha alla dadkii ku salliday. Mooryaan mooryaanu dhasho weligood iyo alood aan waasa rasuul arag. Nacdal baa idinku taalay ummadda kala kortaga, xaaraamiye yahay masaakiinta ah. Annaga maxkamada waryaa nooma diri kartaa, noomana diraysaan. Waa idinka shishaynaa, waana idinka sokaynaa. Intaad adinku taqaaniin ka badan annagaa fahamsan. Maxaa lagu lahay dadka masaakiinta iyo ciyaalka dhagxaantaysa sidii Falastiin? Wallaahi baadan Xasanow Soomaali aadan ahayn, waa in lagu baaraa. Waryaa, naagahaagu xataa ma yaqaanaan humanitariga, ma yaqaanaan xataa. Caalamkaa wada cabaaday. Waryaa, ilmahaagu kuma ceshanayaan. Nacdal baa kugu taalay, Xasan Mooryaanow, tuugyow tuugu dhalay. Annagaa ku caayeyna maante. Maxaad hooyooyinka masaakiinta iyo ciyaalka ku caysanaysaan? Maxaad u baabi'inaysaan? Ma dalkaad adinku leediin? Nacallaa idinku taal adinka iyo wixii idin keensaday. Xaaraan yahay, xaaraantooda isku timid. 70 jir baa ooyaya, oo 80 jir baa ooyaya, oo 60 jir baa ooyaya, oo 70 jir gurigu ku dhashay dhex taagan baa ooyaya, oo guryahoodii la jajabsanaya. War ma waadan il iyo ilhaan intaba aadan ka baqayninin? War sow ma ogid maalin yoomalqiyaame inay kaa dambayso ay ummaddaani kusoo dacweynayaan? Annagaad maxkamada noo keenta. Maxkamadii baa waxay tiri Galmudug oo waxba nagama gelin. Annaga Galmudug wixii qaadanaya iyo wixii haysanaya wax naga galay male. Adeero, dadkan wixii lagu laayay oo loo baabi'iyey hala keeno, banaanka lasoo dhigo. Wallaahi baan tan lagu kala harayne maalin Ilaahay keeno. Waryaa, annaga sambuus afargeesa ma raadinayno. Shalaad waddan dhan oo dhisanaad administrationkiisi Turkiga xunkaa uu ka saaray. Turkigaana waxa ka dambeeya Turkiga. Turkiya out, Erdogan out. Nacdal baa kugu taala, Erdogan xaaraamiyow, xaaraamigu dhala. Waddankaana annagaa iskale. Wallaahi baana waxaan anigu ka gaajaysanaana inta laguu saxiixa inaada qaadanaynin. Wadar ogol kuma nihin, mana ku ahaanayno. Turkiya out. War waxaad aragteen diyaarada ummadda loo soo kacsanayo. Dadku maysan Soomaaliyan dalka iska lahayn. War ilaa isticmaalkii meeshaan dadkaan u deganaayeen. Haye, saakaa loo soo ordayaa. Ummadoo dhan waa la soo dhameeyey, xero dowladeed waa la dhameeyey, wasaarada waa la dhameeyey, maxay tore warshada waa la dhameeyey. Wax walba ayaga keligoodaa looga kala tegey. Saakaa lilahi maxkamad baa dadkii soo xukuntay. Maxkamadii baa waxay tiri waxba kama war waxma naganageela. Annaga maxkamado wax naga qusaya lama arko. Kal muran dadka degan ama kuraaso dhigtaan ama kii rabaa kusoo baxa, wax naga quseeya male. Dadkan guryahooda maxaa loo jajabiyey? Simple. Maxaa diyaaradaha loogu kiciyey? Yaa lala dagaalamayey? Ma dowlado dad soo duulay oo dowlada shisheeye ah oo dalka ku soo duulay baa la dilayay? Yaa la dilayey? Yaa la jiijiidayey? Macdal baa idinku taale, calooshood u shaqaystayaal, xaaraanta xaaraantu dhashay. Ciidanna ma ciidan macallaa idinku taal meeshaan wacalayaha wacalladu dhaleen. Ma waxaasaa ciidan ah? Hooyo masaakiina qoriga ku taagaya, ku dilaya, ilmaha ku laynaya. Horyaa Xasan, mooryaan mooryaan dhalay baa tahay. Meelaan baalkeena laguma geynayo, maxkamad meelaan ahayn laguma geynayo. Dadkana dhulkooda waa usoo noqonaya. Ama cabir ku dhifo ama ha ku dhifan, waa kuwii soo noqda oo ku soo noqda meesha iigu deganaayo. Yaad madaxweyne u tahay? Madaxweyne miihid. Waa hore, waa hore, waa horaad ahaan jirtay. Moo inaadan madaxweyne ahayn, president of Somalia aadan ahayn. Turkiya out, Soomaaliya. Turkiya out, Soomaaliya. Waryaa, Turkiga ma gurigiisaan anigu leeyahay? Ma diyaaradahan ku kicin karaa anigu guriga Turkiga? Waay u diyaaradahan dadkayga ugu kicinayaa? Out Turkiya, Turkiya out, Soomaaliya. Halkaas aan kaala hadlayo ballan weeye. Haddaan nafta beellay aan qabanayo, Turkiga in la saaro ballan weeye, in la saaro Turkiga. War ilaa wuxuu u tegay wiilashayadii maxay etone kalluunka Puntland ka baaranaysay baa loo tegay. Markaasaa waxaa lagu garaacay baalkii, madaafiic lagu garaacay. Maxaa loogu garaacaya? Anaa la isa Xasan waxba ma saxiixi karo Erdogan. Xasan no president of Somalia. Waxaan arkayay kii xumaayo Xamse Booyo faanaya, ra'iisul wasaarihii ugu cimriga dheeraa baan ay. Ra'iisul wasaare ma ihide, duuflaal boy ah baa tahay. Wallaahi baan laguu aqoonin iyo bilaahi inaad ra'iisul wasaare ahayn. Waryaa, kii kaa xaniyaha badnaa Baa Soomaali wadada ay oga tageen. Xasan Cali Khayre nin la mid ah oo ra'iisul wasaare ah oo xukuumad Soomaaliyeed inta soo martay suu u shaqeeya, nin u shaqeeya, wallaahi muuse ku jirin oo bilaahi muuse ku jirin. Anu dadka libinta ay leeyihiin baasiya. Hal maalin waxaad qabatay oo taariikhda lagugu xusi kara male. Waryaa, waxaan anagu aan ku sii weynana, wallaahi aan cidi ku siinayn iyo bilaah. Aniga waa anigu dambi ma galin, wax la ii qariya ma qaban. Jubbaland maxaa laga doonay? Maxaa laga doonay? Ra-iisul wasaaran aad leedahay, fulinta ninka fuliya soo adiga ma ahayn, waryaa, oo diyaaradaha in lagu daldalo ogolaaday? War maxaad noo malaysa annaga inaanaan administrationkii nidaamka aanaan aqoono iska soo hoyday? Waryaa, bal waxaad qabatay sheeg oon dhig dadeeda daadisay aan ahayn. Waryaa, wax allaale iyo waxaad tahay lama arko. Ra-iisul wasaare Soomaaliya noo uma qalantid, mana ihid. Waryaa, Xasan Cali Khayre ninka Soomaali Maxamed Siyaad Barre markuu tegey la dhihi karo Soomaali ra-iisul wasaare shaqeeyey oo si daacad ah u shaqeeyey oo Soomaali oo dhan ay markhaati ka tahay, Xasan Cali Khayraa laga arkaa. Waryaa, intuu qabtay miyaad qabatay? Intaasoo ciidanuu soo saara. Khudbadaha markuu khudbadaynayana saasaan kulligan inta meel usoo wada fadhiisano baa waxaad moodaa inay dabayl caafimaadna maraysa, saas baf baf noo leedahay. Marka dambe karkaarkana weydaariyey. Anigu dadka weliba waxaan ahay taariikh ahaan wuxuu qabtay ma beenaynayo, dadka ka soo horjeeday baan ahaa, because maalinaan u baahnaa oo koobka biyahaan u baahnaa buu meel iiga dhaqaajiyay. Laakiin qofka libinta uu sameeyey in la sheegaa waa xaq. Maxaa qabatay? Maxaa qabatay? Meelaad saad u fadhidood ulahay mayd baa baxsaday, mayd baa soo noolaaday, mayd baa fakaday, waxaan ahayn oo aad qabatay iyo Jubbaland oo inta ciidan loo raray wiilashii iyo wiilkaagii iyo wiil kale aad iska horgeysay, waxaan ahayn oo aad qabatay ma noo sheegi kartaa? Nacdal baa dhakadaada hore ku taal baygiyow Xamse bay, ma noo sheegi kartaa? Xasan Xagla qorof bashqaalo uu qortay baa tahay. Waryaa, annaga arrinta kuu sheegayna. Waryaa, magacaad caawa Soomaali ku dhex leedaane ma jirto. Libin kalena waa suubiso Batuulo iyo gabdhaha hurdayaad guriga inta ugu dhacda 9 saac habeenimo, ilmo 9 saac gaadaa la idin yidhahdaa baatimaa kusoo dhegteen gabdhihii oo kayshali wadanoo nigis wadanin baad gurigii ugu dhacday. Ha, gurigii hooyooyinka. Maxaa qabatay? Intaa qabatay baan kuu sheegaynaa. Hadday wax qabad kuu noqonaysa, intaa qabatay baanu kuu sheegaynaa. Ha, islaamaha guudka saa ugu dheganay, ciyaalkana dabkaad ku shubaysay. Maalina Masaraad dhex taagnaydoo lagu lahaa kaala naagtaadii ilmahaagii soo kaarikee. Haye, maxaa qabatay? Yaa Soomaali wax u qabatay? Ciidan ma aada dhisinin, dowladnimo ma aada dhisinin, dal inta meel soo fadhiista ma aada khudbaraynin. Waxaan kaloo kale kaa dhaxalnay 1000 iska da, 2000 iska da, Puntland inta loo qorayo 1000 iska da, 2000 iska da, 3000 iska da, 30,000 baa qorayna, mushaarkana waa siinaynaa, ha bararo ha dilaaco. Aan kaa haynaa Siciidan, maxaan kaa haynaa? Siciid ayeeyo taariikhdiisa inaa u taariikhaysid unbaa kaa hayna. Maxaad haysoo kale? Miyay sheegi kartaa in la dagaalamo ninka ole oleynaya adigoo ah Puntland lagu dagaalamo, ninka Jubbaland inay baaba'do hawada laga saaray ninka rabay adigu ahaa? Ifridhayna meesha ciddaada lagu gowracayo, weliba Daaroodka lagu gowracayo, ninka warqadaha laga feermeeyaa tahay. Waryaa, markaas annaga meel internet tagta leedahay haddaan ahay anigu waxaan ahay 4 sano ninkii ra-iisul wasaare intuu Maxamed Siyaad Barre. Wallaahi ninka ugu waxqabad badnaa Maxamed Siyaad Barre dhacninkiisii oo caawa la taaban karo oo been hadduu noo sheega xataa biyo baraf lagu daray uu ahaa. Wallaahi wuxuu ah Xasan Cali Khayre. Taariikhda adigu jadwalka kuma jirtid. Ninka gabadhiisa asayda u saaray baa tahay Xamsow. Naclaa dhakadaada hooran ku taalaanaa ku caayaya doofaar iyo sagabka oo sawirka ah, xamilka wiilka ah oo loo geliyey sidii maxay ay tahay war la dhufaaray camal, xamilka inta lagu fariisiyey beenta loo fariisiyeyo. Annaga waryaa nooma sheekaynaysid. Yaa ayuha alwaswaas dayuus ah weliba aniga waaya waxa weeye ra-iisul wasaarihii ugu cimriga dheeraa. Waryaa, ra-iisul wasaare aad tahay male, wallaahi oo bilaahi. Aniga iyo adiga caawa dadnimo markay noqotana aniga kaa dadnimo badan ismihii saa dalkaan ilaaliyaa oo cadowga dadka aan tusaa meeshuu joogo. Adigu maxaa tahay? Maxaa tahay comiyid? Xasan markuu Iraab la shirayo waa lagaa dhuntaa. Subxiya warqad inta lagu keenaa waxaa lagu waryaa fermee cadow aan Axmed Madoobe iyo Siciid ayeeye aan ahayna malihid. Sunta kaaga ilmaysiisay ka mid tahay. Caawa dii laba ninoo Daarooda meel ku shiraysa qandhaa subxii ku qabanaysa. Markaasaad anigu xataa inay tiraahdo ra'iisul wasaarihii ugu cimriga dheeraadaan ahay. Wax aad tahay male, tug duflaalahaa tahay, tug duflaal ah oo waxaad tahay micida ka dhays weyn.
Macallaa ganahaaga faaruqa iyo maskaxdaadaba ku taal. Annagaa horea ku caayayna in la ii hoosgeliya ma ogiye ma samayn. See lagugu hoosgeliya, waryaa? Wiilashaada yaa dilay? Ma annagaa dilna, waryaa? Jubbaland ma annagaa ku dilna, waryaa? Gabadhaadii baad asay u saartay, wiilkaagii baad disha, waryaa, dadkaagii baad laysa, waryaa. Saad annagana leedahay ninkay ugu fiicnaa baan ahay. Ninka ugu xun baa tahay, wallaahi oo bilaahi. Inta dad soo maray adiga iyo Xasan, wallaahi baan madax idinka xun ama wax idinka xun oo madhoodhookaysan aan la arag. Maclaa naasihiina caanaha le ku yaala maatayay maatadu dhashay, waryaa. Haddaad raysal wasaare tahay, hooyada 70 jirka oo Xamar ka dhex ooyeysa iyo aabbaha 80 jirka oo indhoolka ah oo baaba'ay maxaad uga hadli weysay? Adigana diintaan ku tagaya, diintaan ku jannada, waryaa. Mayd maxaa ugu dambeeyaa lay kala sii sido kuwa shalay Xamar ka ooyaya oo diyaaradda lagu bamgaraynaya, waryaa? Soomaali mayn xalana xaflad baad, waryaa, dhiganaysa. Yaad u tihiin dowlad? Macallaa madaxyadiina xun ku yaalla, mooryaan yahay, mooryaantu dhasho wada tuugada u yaad u tahay, waryaa? Dadka masaakiinta ah iyo maatadaada, waryaa, jilicsataan. Annaga leediin dowladana xaaraaya wada mooryaanta oo isku timid oo johalada ah, ariga arigu dhalay oo isku wada yimid ah, waryaa. Ummad masaakiin oo diyaaradda lagu kiciyo meelay aadaan waayeen baad shalay khudbad ka dhex qabatay, xaflad dad isaga yeerta. Waxa weeya ninkii, waryaa, waa la dhuuntaa, waryaa. Damiirkaana nool ciyaalkayagii oo waraf tuuraya baa caalamka idaacadahoodii la keenay, waryaa. Markaasaad annaga waxaad rabtaa inaan ku dhaano inta kuu sacbatino aan ku dhaano kuma dhayna. Dayuus baa tahay, waryaa, ehlu naar ah. Weliba anaa kuu caddaynaya, ninka xilka inta loo dhiibay siduu yahay oga soo bixi diida oo maatada masaakiinta xoolahooda cuna, wallaahi ehlu naar baad wada tihiin. Wiil la dilo, mid la fuulo, mid la dhaco, mid la jukeeyo, waryaa, baad ka adag tihiin. Hooyo masaakiin ah oo meelay u shaqo tagta weyday oo meelay aada weyday baa 9 saac habeenimo guryaha, waryaa, loogu daatay. Markaasaa diyaaradaha Turkigana, waryaa, lagu soo kiciyey. Waryaa, Xasan Maxamed Siyaad Barraa ku joogi lahaa oo Afrika lionka, libaaxii Afrika ahaa baa Soomaaliya fadhin lahaa haddii awood lagu fadhinayo. Xasan oo mooryaan mooryaan dhalay oo tuugaa tahay oo naagaha ka dhaysway, nacallaa waxa tahay ku yaal iyo adigaba eh kalab kalab dhalay baa tahay, waryaa. Annagaa ku caayayna. Xishooda ma liidin, naagahaaguma baqaan oo Ilaahay kama baqaan oo ilmahaaguma xishoodaan oo xoolaha yatiimta iyo masaakiintaad cuntaan. Waryaa, maxaad ku daylayseen? Maxaad cagaf 10 saaco habeenimo ku geliseen ciyaal masaakiin iyo hooyo masaakiin ah? Noo sheega. Markaasaad shirar inta qabsataan afar habrood isku soo leexleexisaan baad waxataa in laydiin sabciyo. Waryaa, dignity laguma raadsado. Dignity waa midkuu Eebba Ilaahay uu kugu soo dhiibo, uu ku siiyo, waryaa. Waryaa weeye. Halkaa anoo jagaa, waryaa, inta shaqooyinkayga ka tagay baan Xamar dhex fadhiistay anoo la shaqaynaya Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol la shaqaynaya. Ilaahay baa ii adeejiyey. Markaasaan weliba dahabkayga iyo xoolahayga cunayay, qaran aan ku cunayay, asagoo ninkii ka shaqaynaya aan ii jeedin oon ii ogeyn baan annaga waxaan u xiiqsanaa calanka Soomaaliyeed ha istaago. Dhibaato iyo duruufta la igu geystay baan awoodi waayay inaan wiil Soomaaliyeed, xitaa wiil Soomaaliyeed ka hor keeno, anoo taa ka ilmaynaya, waryaa, aan ka soo tegay oo allaa mar qarankaygu aad saldhigto. Dhibaato kasta ee lagugu sameeya qaranka ka weyn. Saaka maxaan hayaa? Maxaan haynaa? Markaasaa caydu ii dheeray oo rafaadku ii dheera oo la ilaa xoolaha lagu siiya aanan xoola la isiinayn oo aanan arag hooyo Soomaaliyeed in lagu duulana atoorani aniga ma qabo, ama waddan in lagu duulo la baabi'iyo. Maxaa dadka loo dilayaa? Wargumaysi waa dhammaaday. 40 sanaadna kor fadhidaan ood xal noo keeni weydeen oo dowladnimo noo keeni weydeen, especially nimankii naan Hiraab ee Xamar fadhiya ee 50-ka nin ee usoo baxaya siyaasadda. Dowladnimo fashil baad ka tihiin, cid xil idin dhiibanaysana lama arko. War dalkii baa la idinkaga kala tegay, dowladnimadii baa la idiin dhiibay. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan saan una caawana wax farahaya oo ku jira lama arko. Labada state oo dowladnimada ku dhaqdhaqaaqaya mid walba duulaan baa loogu socdaa. Hadda ilaa Laas Qoray baa loo socdaa, wiilal Soomaaliyeed la isaga horkeenaya. Dabkana ninka afuufaya waa ninka la Xamse Boy iyo Xasan. Waar wiilalyow, ha isku baabi'inina. Wacalayow, wacaladu dhaleen, wallaahi baydnan xalaal ku wada dhalanine. Askarna ma idina waaridkii wasa eeyow eeyow dhaleen. Fariista dabada dhulka ku qabtee waaridkii wasaya wax idin dhalay eelu naarayow, yaysan idin fogaynin ilmaha nimankan ilmahoodii Masar iyo geysta iyo meel walba dabaqyada ka dhistay. Maxaa dadka muyaysan annaga nala dhalanin? Diyaarad baa la kicinaya, xaw yaa la cabsiinayaa. Wallaahi baadan Xasan oo military ku qabsanayn dalka.
Wallaahi waa magac Eebe. Haba hooyada masaakiinta ah iyo dadka dhulka aad ka boobta ha kusoo noqonin. Dhulkaana dowladnimo haddii caasimad laga raba magaalada Muqdila, mar kale aan ku celinaya, nimanka Hiraabow, dhagiina faroori iigu geeya caaw. Wallaahi oo bilaahi, haddaan hantida ummadda Soomaaliyeed mid private loo leeyahay iyo mid guud aan la soo celinin, inaan dowladnimo dambe Xamar la isugu imaanaynin. Waxay gabadhaadii adigu ay kugula noolaan weysay, anigoo caawa shisheeye aana inaana kugula noolaanin. Waryaa, ummadii baqaaradoodii jajabsatay oo guryahoodii jajabsatay, gaajo 70 faca baa idinku dhegan oo idin haysata. Markaasaad hooyadan masaakiinta ah iyo cunugan masaakiinta, bal 9 saaco habeenimo, Soomaaliya adinkaan idiin dhibay, cunug maskiin oo cagaf cagaf la geliyay intuu galaa, intuu seexdaa, muxuu cunaa? Hooyadan masaakiinta maxay cuntaa? Ayaan daro, ayaan darna Soomaaliya, ayaan darna. 40 sano baa nimanba nima ninku ka xuya iisoo kormaraya. 40 sano wiilkii iskool ka soo baxa meelu iskoolka ka dhiganaya male. Hadduu wiilkii iskoolka dhigto, hooyadii maskiinta ayd yaayada banaanka ay la fadhido oy iskoolkii ka soo saarta, shaqo male. Ayagaa wixii dhammaa wada leefay, wada guranaya. Dowladnimo nooma ogolo, maalin walba qabiil baa nala ku sallidaya. Meel allaaliya meel la aada lama garanayo. Ciyaalkayga toojar, ayagiyaa istoojar garaynaya, ayagiyaa iswada haysto, iswada rikaataynaya, ayagii baa laba laba isku fuulaya. Kuwa furmahay ku jiraan, kuwa guryahay baa inta loogu taga cagaf cagaf la dul suraya. War waa hoobanaynaa, waa baabaynaa, dalkuna faraha iyagu ka baxaya. Dalka dhan faraha iyagu ka baxaya. Dalka dhan faraha iyagu ka baxaya. Xaggee aadaynaa? War Turkiga maalin dhowd safiirkoodaa ku faanayay inuu Soomaaliya isaga iska leeyahay. Sow nalama qabsanayo, nalama qaadanayo. War haddii Koonfur Galbeed hawadaa laga saaray, wax kale looma duqaynaya. Waxa loo duqaynayay in dhulkaa lala wareego. Puntland ilaa hadda waa loo kaba gashan yahay, ilaa hadda caawaan idila hadlay. Wallaahi Turkiga inuusan wax kala rabin iyo bilaahi inuu duqeeyuu rabaa. Haddaanaan inta meel isugu wada nimaadno, aanaan qod, aanaan shir degdega aysa Soomaali isugu yeerinin oo shir degdega aanaan isugu imaana, wallaahi waa magaca Ilaahay, dalku farahaya ka baxaya indhaha ayagoo shanta ah. Weliba waxaan lagu leeyahay waa dowlad lagu leeyahay, wallaahi oo bilaahi waa NGO. Ayaga dhan waa baalkii ii sheeg, waa ajaanib dad kale u shaqaynaya. Waa kuwii in la daldalo inta la geeye tiirka la geeye in la daldalo kuwii mudnaa wey. Waxa halkaa taagtaaga shalay baa gabadhaydu dhiig baxaysay oo cunugaygu dhagax sito, cunuga Falastiin iyo kaygaasaa la isku soo barbar dhigay. Saakan maantana inta loo dibacliyo maxkamadii waxay soo sartay, dadka dhan attentionkooda waa la jeedinaya, meel kalea lagu jegadinaya. Laakiin wallaahi baana tan anigu ka helay Xasan, never. Aniga iyo adiga ninkii dowlad ahna waa la wada ogaanaya. Adiga iyo Xamse Bayba nacdalba idinku taal. Intay ayagu idinla gaari waayeen, aniga halkaa fadhiya habeen walba idin leh dadka guryahooda u celiya. Xaaraan yahay isku timidoo naagahooda iyo ilmahooda xaaraanta lagu wada dhalay. Brofesorana kule, wallaahi baadan brofesor aynay, ari ari dhalo jaahilaha baa tahay. Waxaa berri qabiilka kugu raacayaan se anigu aan la yaabana. Kulli waxay ummadda xoolahoodii inta la dhacay oo la jajabsaday baa tii dowladana loo tii dowladda lasoo jajabsaday baa tii private-ka ummadda ilmahayana u jajabsanaya. Nacallaa qaadkaaga weyn iyo dhuuntaada haamaanta ahba ku yaal. Xasano, tug tug dhalay baa tahay oo gaajo ah, lafaha saqajaanka ah baa tahay. Waxaan arkaya naagta xumayd oo Gobsanoo la ii soo diray. Naayaa Gobsanay, fadhiiso meel. Waa naagtaada Isaaqoo dhadhawaaqaysa, fadhiiso. Nacallaa labadaada naasood iyo horaadadaadaba ku yaala, fadhiiso xaaraamiyadii.
Baarlamaanna meesha ma jira naayaa, lacagtaada guro usna naayaa. Tallaabo dambe haddaa qaadid, wallaahi oo bilaahi naagta ku soocaysa waa aniga. Doofaar yahay, labada ganoodoo fargatadaa wadataa. Fadhiisanayaa, kalbad yahay naayaa, sankaa iga hor hormari naayaa. Baarlamaan meesha jiray, edab iyo maamuus inta yeelatid naayaa, ganahaaga dheer dheer iyo adiguba edab yeelatid. Haddaad cunaysid naayaa, dhaqaalaha cun. Naagta waxaad tahay gabadheedu intay xabsiga ku xirnayd naayaa, ayadoo naaseedu caani ka daayanaya wandhay aan hadlinin baatiin. Macallaa idinku taale, aamusa, xaaraan yahay isku timidoo ganaha wada fargatadaadu fool xumada guryahooda wada degano. Carar gobsanay aan ku arka adoo meel ka dhawaaqaya, carar anaa ku caraadiyey. Biyaha aabbahay baan barax ka ahay haddaanan kula dul istaagno arrimahaagii afaarahaago dhan bannaanka aana soo dhigin. Wax baarlamaan la yidhahdana ayaa ma jirto. Expire baadna ayaa meesha ku fadhidaa. Annaga Xasan Sheekh naayaa waxbaa isku kaaya tusinaya. Gobtiiba la aragu yiri waaba hee usnaayaa, farahaaga dheer dheer ee miiqmiiqanaya meel la fadhiisa. Gobsan caga qaroofay fadhiisanayaa, nacallaa labadaada ganood oo faranfarka ah ku yaala. Gobsanay fadhiiso. Wallaahi oo bilaahi baan cid iga kaa reebaysa inuu Ilaahay iga kaa reebo mooge, cid iga kaa reebaysa inaan la arag. Saan kuu caayayaan wallaahi dadka ku baraya oo bilaahi ku baraya. Haddaadan siyaasadda caga caddaan oga bixin baan ku iri, beenalay beenalay usay baan noqonaya nayaa. Hortaa jira naayaa, fariistay fariisanayaa, isku duwo gudaha cunoo qurunka badan lanaayaa, dhidhiibsanayaa, isku dhidhiibsanayaa. Annaga siilka cunkaa naha nagu soo siinina. Fariisanaya naag Xasan Sheekh istusta, anigu maba aqaane. Fariiso Xasan Dameer, wallaahi baana xoolo weydiinayn oo bilaahi baana waxba weydiinayn. Xasan Dameer eh oo maatadiisa cagaf cagaf ku kicinaya naayaa, fariiso. Lugtana ma iid, laankana ma iid, faraskana ma iid. Fariiso dameer yahay, foosha xun la fariisanaya oo sina waqlaynaysaa. Fariisanaya gobsan, carar. Tallaabo dambo aad leedahay hala iisoo tura, hala ii timaado. Naya annaga Xasan labadayda kabood baa ka qiimo badan aan sito. Adugu macno iyo muunadna ayaa kula leeyahay naya. Ninka hooyo masaakiin oo 80 jir iyo cunug yaroo agoon ah iyo aabba ka xishoon waayeen, wallaahi baana waxba weydiinayn iyo bilaahi. Naya aamus, naya os macallaa ganahaaga fargeetadaa ku yaal as. Wallaahi systemkaad ku timaadeen oo dhan baa naagta la socota. Anigu waana ahay iyo juqdiinii xiniyo dhan baa naayaa faraha ku hayaanu afkaa i buuxa. Wallaahi haddaad tallaabo dambe qaadid banaanka ku dhigaya. Meeshan habeenkii lagu geystaan banaanka keenaya. Aamus naaya, os qabxad yahay, aamus, gudaha isku ceshanaya naya. Ninka u nixi waaya maata masaakiin ana annaga waxba nooma yeelin karo. Baarlamaanna expire weeye. Hebel Jaamac wallaahi expirenimo ku fadhiya, asagoo Shabaab ahaa oo dhafoor Shabaab ahaa, suusaakana expirnimo ku fadhiya. Kulligoodna waa maxkamad sugayaan. Maya Xasan Shiiqaad annaga muunada noogu yeelaysan, maxkamad waaran baa loo jaray, waaran asaga iyo Turkigaba heeg meelaan ahay lala istaagi mayo. Ee gobsanay, car dhaqdhaqaaq, car anaa ku caraadiye, car. Aabbahay, biyaha aabbahay baan barax kaaya haddaan saan kuu baandhaynayo oo kuu baandhaynayo haddaana magaalada kaa saarin. Osnaayaa fariiso, gudaha isku duwanaya. Shaaracaan haddaa soo marmartid baan ku iri, wallaahi hadday ila dhalta xataa inaanan dhaafin. Fadhiisanayaa aabbihiin iyo dirta beenta ah iyo isku keenkeenkaa tihiin iyo aruuriskaa tihiin iyo ummadaha aad u naagaysaanba wasee. Fadhiista, xaaraanya xaaraantu dhashay. Shaksi dir ah oo koobiyaa dad u dara waa lawaa. Naaya gabadhaadiyo caanaheeda naaseeda saa uga da'aya baad naaya cariga ilaa Gaalkacyo ortamaysa. Naaya, naaya naagta ku og baan haye. Naaya ha isku kay soo lixlixin. Dhuuqa waxaad dhuuqaysiin, xaaraan yahay isku timidoo wada ganaha fargeetadaada foolxumadii baad fargeeta ku darsateen iyo edab dariyo luqaafo. Car kelmad dambe aan kaa maqla, car car adoo xarunta ibliiska joogo dhadhawaaqayaan ku maqla caaqda ku tir. Car, waxna iskama celin kartid naaya. Xasan Shiikh baad naaya istustaa sidii taasarmanshiibiye kuwa habeenkii aa u yidhaahdaad ka mid taa naaya. Fadhiisanaya, hay ay ay ush. Xasan meeshaa macno kama leh. Mooryaan Shabaab ah inuu yahay caalamkao dhan baa og. Asagaa ah, Xamsaa ah.
Xamse weliba mid buu dheeryaho gabdhaha saa Batuulo, ninkii saa Batuulo guriga hooyooyinka, ninkii gabdhaha saa madaxa u qabtay buu ahaa. Wax la ii hoos galiyo ma ogi. Ninkii laa Xalima Yare waa ku dilaya, adiga ma ahayn. Dumarkaad garaacdaa, timaha qabsataa. Waryaa Xamse, naasakiish cambaare suuga la dallacay camal baa inta ku dallaco oo xawaajiga iyo toonta iyo basasha iyo kabsar caleenta kuu badiyo baa waxaan leeyahay dadka hala cunoy, hala cunoy, hala cunoy. Gabdhaha timaha ku dhegtaa waxay nimanku hadday wax dilaan xataa qarsoodi u dilaan, adigu banaanka inta soo istaagtid baad gabdhaha timaha qabsataa. Ari wuxuush ah baadna mooday, adikaana wuxuush ah. Ra'iisul wasaarihii baan ahay, ra'iisul wasaarihii halay arka, ra'iisul wasaarihii waa fakada, meyd baa baxsaday. Ilmahaagiibaad, gabdhahaagiibaad asay u saartay. Axmed Madoobe miyaa dhalay gabdhaha Jubbaland jooga? Kuwaad adeerka u ay baad aakhire u gelbisa. Waryaa, waryaa, intii soo hartayna masaajid Cali Guduud baa waryaa lagu dhameeyey, ayagoo le arey Daarood waaye, ayagoo laleeyahay baa lagu dilay. Hay, yaa dilay waryaa? Yaa dilay? Maanaa dilay waryaa? Maanaa gabadha agoonta ka dhigay oo u saaray asayda? Gabdhahaagii, ilmahaagii baad yatiin ka dhigta waryaa. Kuwaagina ummad islaameed hanti ay leeyihin iyo canshuur ay leeyihin bay Masar saa u dhex fadhiya waryaa. Meeshaad humanitarian haddaad islaam khaalis ah aad tahay, aad ka hadleed hooyooyinka sida diyaaradaha loo kacsaday ee lagu bamgareeyey, meesha loo kiciyey, meeshaad ka hadli lahayd baad tiri aniga raysal wasaarihii ugu fiicnaayana. Waryaa, waa la aamusa, xataa waa la xishoodaa intay dhibaatadu taalla, xataa waa la gabadaa. 3 sano iyo dhowr bilaadan jir wax allaaliya waxaad joogteen male. Shabaab, shabaab dhalay oo dalka joogay baa tihi. Ninka ka nixi waaye ilmahayga warafka iyo dhagaxa saa u haysta, ninka ka nixi waaye hooyada 70 jirka ee banaanka taagan ee 9 saaci habeennimo guriga loogu galay ee diyaaradaha lagu kiciyey, ninka ka nixi waaye, wallahi intaad banaan iisoo istaagtay inaan kulahay ra'iisul wasaare weeye, ma ida dayuus dameer ah baa tahay baan kulahay. Weliba naagaha ka dhays weyn waryaa, kuwii lagu diray inaad u shaqaysid bay ahaayeen. Xaggay aadayeen dadka? Xaggee la aadayey? Diyaaradaha maxaa loogu bamgaraynayay? Maxaa loogu kicinaya diyaaradaha? Dumarka iyo ciyaalka bay diintu tiri dalka iyo ayagaa iskale. Agoonta, yatiinta, hooyooyinka masaakiinta ah, kuwa aan awlaada lahayn, beeshinka oo dhan baa iskale dalka, ayagaa loo shaqaynayay. Guri ma idna geynin, hanti ma idna siinin, guryahoodiiya idinkaga baxsan waaye, cariiska biyaha gelayay bay idinkaga faka waayeen. Kaasaad xaflada annaga noo qabanay waryaa. Shalay maantii la jiijiifay ma ahan. Macallaa labadaada lugoodoo dheer dheerood moodid hawd iyo halabooqad inay ka yimaadeen ku yaal. Odaga xumo dhurwaaga dhiiri ka baxo saa u boodbodo si riihi. Macallaa fool xumo yahay meesha isugu tagtay idinku yaal. Hata idin caysaa waa mii anaa idin caayayo oo weliba waxaan idin caayaya si caalamkao dhan international aan idinkaga dhigo. Guri inuu nabad ahaado aad rabteed Xamsow lama arag. Siciidanayaw dilaac, Puntlanday dilaac, kiilaas adiga mahay arya mayd baa baxsaday soo adiga ma ahayn. Annagaad malaa'ig see kahay dhigaysaa. Haddaan kuugu celinaya labadaada dhigood fur. Maxamed Siyaad Barre Allaha u naxariistee bixidiisii labada nin oo soo raacday, weliba saddex baan ka dhigaya, soo raacday ee dalkan ugu waxqabasho badnayd waa ina Farmaajo caawa anigu aan nacaboon ka soo horjeedo, Xasan saa ugu naba gowdhe iyo Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif oo badda noo kala garayn diiday, laakiin waxyaabo badan dalka u qabtay. Anigu ragga libintooda naagta xaqirta ma ihi. Ra'iisul wasaare ummad Soomaaliyeed oo waxqabad haddii wax lagu tilmaamayana Xasan Cali Khayraa iska leh. Shacabka Soomaaliyeed caalamka caawa haddii loo bandhigona ninka ku suntan Xasan Cali Khayre wey, laakiin anigu waa kasoo horjeedaa, weligayna la heshiin mayo asaga iyo Farmaajo midkoodna la heshiin mayo weligay. Kana cidaydii oo biyo qaadeen oo ooman oo rafaadsan wuxuu ii diida koobka biyaha inuu ii daro. Ina Farmaajona ilma adeeradiisa xoolahaygii iyo hantidaydii inta reebtayn uu xataa iiga soo qaadi waay. Hadduu hadda idhaahdo xataa waa ku siinaya, xataa ma rabo, weligay lama shaqaynaya. Xataa hadduu ina Farmaajo caawa uu madaxweyne noqdo, dabinkaas Xasan aan ugu soo fariistaan ugu fariisanaya kaliya soo ma ahan. Anugu Ilaahay inaan ka baqabogay aadana uma nool hadduu Ilaahayba naf igu gaarsiiyo. Xasan Cali Khayrana Wax dalka waa u qabta, laakiin anigu tayda markay noqoto waa ka soo horjeeda. Laakiin Xamse iyo haddii labadii lala isbarbar dhigo, macal Rooblihiina ku soo dar, macal kuwii hore hore u jooga ku dar, nin Xasan Cali Khayre ku gaaraa ma jirto. Xamse marxuun, Daaroodku marxuum baa ku yidhaahdeen, anigoo dirana boy baan ku iri boy. Xamse boy Cambaare number one ra'iisul wasaare Soomaaliyeed oo waxqabad la waa Xasan Cali Khayre. Markuu tagay laakiin waxba nooma sheeginin. Halkaasuu dho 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 ku yiri, asagoo dha oo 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 suu noolahaa oo kartoonka camal aa ugu soo daadanayna buu bartaa ku dhaqaajiyey. Waxba nooma sheegin. Warkanaa la igu sameeyey, warkama la iiga gardaran yahay, war Soomaaliya saana ay haysata, asagoona dhihino dhoo dhoo suu noo wa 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 noolahaa buu banaanka farma u yiri. Aniguse waxaan waagu ra'iisul wasaaraha ayaan saaran ku kacay. Baan idinma sheegayo. Xamse, geeridii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma ogid, ra'iisul wasaare ummad Soomaaliyeedna ma ihid, mana aadan noqon, mana ihid. Xasan Sheekh madaxweyne ma aha, madaxweyne Soomaaliyeed ma ahayn. Buraanbarka hadhow ha lagu tuntaa dil raba, laakiin ma ahayn. Waa tuug mooryaan ah oo isbaariiste ah oo hoogayoo ba'ay ah oo maxaan cunaa ah oo 70 fac gaajo ka aweeye. Xasan Caga Qaroof mayd baarte, maydka baaro, arixaa naga galay, unukaa ale waa dhisanay, waa niri arixaarta, beesaarta, lacagaarta, dhulaarta. Habrihiisu waa guratooyin macallaa ku taalay, naagaha xuma guriga u jooga. Ninka aniga iqaba haddaan edab u yeeli waayo iyo nidaam, wallaahi oo bilaahi banaankan ka tegaya oo ka baxaya. Hortaga baa le iimaanka Alla kaa qaadi, waxaad na siinaysadna kaama rabnay, ordan. Wallaahi ninka aniga iqaba hadduu warka aniga iga diido, doofaar baa ku dhashaan le, dareer maxaa iga galay? Ma bahal baan waayaya? Ha waryaa, waa malyaan weeye, suuqu yaalla waa malyaan baa le. Halkaasaan dho kulay. Ninka aniga iqaba haddaan xukumi waayo, uu asagana aan isxukumi weyno, labadeena aan kala dambayn weyno, wallaahi baana guri u seexanayno samaayaa ilahayn. Tag baan leh, tag mooryaan yahow, mooryaankiisa haye naagihiisu maa ceshtaan. Laba naagooduu qabaa, mid waata waalato ummadda ku magactay, tan kalena hoos ka sii weeye, hoos ka dhuuji. Ha baashaman beri maaha, ii dhiib. Laba naagoodoo iska masayraya iyo gobsan oo lagu xanto, gobsan aa lagu xantaa, waa iga soo fakatay. Ha maxaan ku idhi? Lacagta wada dhuuqaya. War xaggee wadaa dadkan masaakiintaan dhihi lahaa, il iyo ilhaanaa ka badana dadkan xaggee u wadaayaan dhihi lahaa. Waryaa aabbaha kuwa sii, wallaahi oo bilaahi kasha inta soo qadaan weliba wax kaga siin lahaa isagoo taagan. Habeenka hore waa weydiin lahaa, waxaan war dadkan xaggee u wadaa? Ummadan islaameed maxaad ka rabtaa? Wallaahi iyo bilaah ummadan ka leexo. War anaa la taliya kugu noqonaya, sariirtana la taliyaa kugula noqonayaa, dowladnimadana waa kaa dhisayaaye. Ina adeer xisaabtan ka reeb ummadda daa. Hadduu iga diido, inta ka barya, hadduu iga diido, wallaahi oo bilaahi dhakada inta halkaa intaasoo baal wax ku siiya qodob ka jeexo baan albaabkana ka boodi lahaa. Wallaahi bisan weligiis mar dambana ayaa i dhexeen. Ummaddana waa u sheegi lahaa, war odaga waa waashaan dhiila, aniguna waa tegay, raalli iga ahaada. Maxay naagiisu dhihi waayey dadka? Ma habruhu beerkaa madowna Allah ku taale, habraa cucunkaa uu qabo Xasan ma odaga waalan, Xasan Mooryaan UNC da odagaan aayo UNC da u shaqayn jiray. Qabyaaladii baa inta biyo dhigatay ba waxaasoo dhan hadda waxaa lagu qarinaya. Wallaahi inaana been idiin sheegin, kuwa asaga wallaahi dhulka u jajabinaya ii sheegay. Waxaasoo dhan waxaa loo waxaynaya hantida ummadda islaameed ee la jajabsaday ee guud ah, waxaa la rabaa in lagu qariyo. Wallaahi oo bilaahi, wallaahi, wallaahi waa magaca Ilaahay, been inaanan Ilaahay ugu dhaaranaynin. Ninka nimanka gacan yarihiisa ah oo warqadaha u haya guryaha uu kusoo jajabiyo, wuxuu yidhi hantidii ummadda dowladda ay lahayd oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyadoo Xamar ku yiilay oo annagu aan jajabsannay keenaa berina la leeyahay. Waxaa la rabaa in la yidhahdo Jilic iyo Jareer waxay lahaayaanba waa la jajabiyey. Meesha laga xisaabtamaya waa halkaa. Waddanka aan dowladnimada ka rabna waa kaas. Soomaali weyn baa loo qayilaya. Dhulkii ayagaa wada qaatay, iyagaa wada dhistay. Ganacsade hebel baa qaatay, ganacsaduu yuuya.
Wiil beesha Jareer Weynaa kuma jiro, oo wiil Raxaweyn kuma jiro, oo wiil Daarood kuma jiro, oo mid Direed kuma jiro. Waa laba cid, xataa Awiyaha kale kuma jiraan. Waa laba cid wallahi nimanka u haya, wallaahi oo bilaahi, waa Abgaal iyo Habargidir. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay inaana been ka sheegin. Fayl waa fayl baa la wadaa, fayl dhan baa meel yaalla, waxaana lagu qarinayaa warshadihii iyo dhulkii dowladda, dhulkii dowladahu ay lahaayeen oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexaysa ay dhisteen. Marka dhulkan waa la soo celinayaa, ilaa lama yeelaya, ma ogtahay? Waa in qiil loo sameeya. Isbitaallaa laga dhistay, isbitaallo private ah dhulkii dowladda laga dhistay. Dhulkaas in la yidhaahdo dowladda iskale buu Xasan wuxuu u baabi'inayaa hooyadan maskiinta ah ee Tokiya inta deganayd 40-ka sano iyo 70-ka sano deganayd baa waxaa loo baabi'inayaa. Gurigan yaan la iweydiin. Dowladnimada aan rabna aawa? Marka caawa Turkigana waxaa laleeyahay cabsiin. Maxaa idin sheekada aan ku soconnana Soomaaliya ma dhadhowa. Xasanna wuxuu isku dayayaa inuu dad baawar asaga iyo Xamse iska dhaadhicin karaan. War xarunta Iblayska waa dhammaata. Habar baa dhawaaqaysa, oday baa dhawaaqaya. Mar un madaxweyne indhaha kiya wuxuu leeyahay, mar un guddoomiye indhaha. Wallaahi baadan hebel Jaamacow madaxa ifuranow, wallaahi inuusan baarlamaan jirin oo bilaahi inuusan jirin. No parliamentaire, no MP Soomaaliya, no president Soomaaliya, no maxay toonay ra'iisul wasaare Soomaaliya, all expire. Wadanka saddex nin baa madax ka ah, saddex nin baa madax ka ah. La dhagihiina fura caawa. Waa Siciid Ayeeyo, waa Axmed Madoobe, waa Lafta Gareen. Saddexdaa nin baa dalka caawa madax ka ah, inta kale waa expire. Maxkamad baa la taga, maxkamad waxayna mudan ciyaal inaan nahay. Maxkamadda la taga maxay ka sheegtay? Marka maxkamadda haddii la tagay, haa, waxaa la wixii waagii hore tan aa lagu duugayaa. Tan Xasan dhabahan anigu aan fadhiyo, wallaahi baana ka digin oo bilaahi inaana ka digin. Turki miyuu noqday? Turkiya out, Soomaaliya. Qof kasta oo Soomaali ah waa inuu inta u daato Turkiga u yidhahdo waddankayaga ka bax. War wiilkaygii kalluunka waxaysanayay buu Turkigu intuu u tagay buu diyaarada ku bamgareynaya. Qashinka uu badda ku soo shubaya, qashinku ka soo qaaday buu badda inoogu shubaya, kiimikaalyadii iyo haraadigii wixii hara, qashinkii haray. Haddii la ogaado ma rabyo. Qofka uu raba inuu ogaadana waa kan. Puntland saasaa loogu heehaabaya, diyaaraddaa ku heehaabaysa, laakiin waa meeshay Soomaali weyn oo dhan saan u nahay. Wallaahi oo bilaahi, haddii Puntland la taabto oo Jubbaland la taabto, waa meeshii Soomaali intay ku midowda dagaalka ay wada gelin. Caawa anaa clear kugula hadlaya, Xasano. Nacallaa qabyaalada ku haraysee ku biyo dhigatay moolyaanka tuuga ayuu ku yaalay. Dhagaxoo nagama gelinin. Wax allaale iyo wax Galmudug naga galay oo Ilaahay unta male. Niman ilma adeeroo iscayrsanaya. Gobsan dhinacay ka ordaysaa, in adeerkeedna maxkamaduhu soo fadhiisanaya dhinacaa laga wadaa. Ka waran gabadhooda oo xirnaydna itaalay ku doontaanay weysanayn. Gormaa la waalay? Soo ma moodid inay naaquudo qabiil kale yihiin? Macallaa idinku taal saad Xamar u farfadhidaan, Isaaqa Xamar farfadhiyo, xaaraamiyiin soo farfadhiya oo lacagta cuna, tuugo gaan ah. Anuu dhangad baan Xamar haddaan jooganta idiin qaataan, guryihiina idinku baxsanaya dhangad. Wallaahi oo bilaahi, beeninaan idiin sheegay, taxay wiila idiin subsado baan habeenba guriga kugu daadanaya. Nacallaa idinku taale, soo dhaqaajiyaad idile indhihiinoo shantaana waa idin tusaya haddii Allah awoodda la ogolaado. Inkastoo Xamarba laga guurayo, caasimadda waa si kaleed ma sheegayo, laakiin waa la guurayaa, shirna waa la isugu imanaya. Soomaali weyn labada wiilan ayay ugu ahay, Siciid Ayeeyo iyo Axmed Habaryar baa dhigaya labadooda iyo Lafta Gareen. Meeshii xumayd oo Koonfur Galbeed ahayd, ayagana habaraa u waalatay gees kala ase hadba waxay la istaagaysaa tii xumayd oo Gobsan. Aamina Eelay, Aamina Eelaydu waaba u qiimo weynaa eberbaba. Wallaahi baana Gobsan maalin wax weydiiyan ayada iyo midda kaloo dhadhawaaqdoo Samaroon iyo naagaha aan waxba weydiin bayba ka mid ahaan lahayn. Maa dareeraan dhiil halkaa ka baxa. 30 sano, 40 sanaa nala qaba, maxaa naga gala annaga wixii la qaba? Qorshaaba iiguma jiraa wixii qabay. Wallaahi baalka.
Aniga dheeman ilaa maxaa iga gala? Aniga wixii isqaba cida inta ka tagta, anigu hadda waxaasan intaasoo sanaa lay qabay, intaasoo sano maxaa igala aniga qabitaan? Maxaa iga quseeya? War gabadhaan hala bixiyo hadday isbaxsanayan, maxay quseeya? Maa cid cido islaameed bay u dardaar warinay. Ilaahow baalka idinku yaalla kayga ha ka dhigi. Ani adduunka la imaba tusaba naag xumo cidda qabtay ka daba ordo ka daba. Wallahi guriga igu dhegan hadday ku jiraan, haddaysan ayagu ii imaan inaan anigu tegin. Maxay gal maana iga dadnimo badan yahin? Maxay quseeya? Weligay nin kuma raacin karaa reer hebele. Maxaa iga quseeya aniga? Wiilkan waxaan isku daranaynaa, ninkaanaan isfahmnay. An maxaa iga qala qabiilkiisa? Maxaa ka gala kayga? Hadduu arko xushmad, ama haddaan arko xushmad, waa meeshay i gaarsiiyaanaan gaarsiinaya, laakiin naftayda hooya ma wada lihi. Adeera, maxaa iga galay? Ha, ciddayda xataa waxba kama gelin ninkaan. Anigaa wax iga galay, asna ciddiisa asagaa wax ka galay. Maxaa iga quseeya ani? Asaga gurigaasaan ku nahay. Ciddu hadday faraha dheer dheeraata la imaba tusaba anigu. Wallah, maxay gala aniga? Ilmahayga maanta hadday inta meel tagaan ay wax gursanayaan, ciddooda ay la joogaan, anuu cunugaygaasaan raacaya. Markaan isha farta ka geliyana waa ka tegaya. Maxay quseeya ani? Ciddoodii uu la jooga, maxay galay? Kuwaygii baan raadsanaya. Ha, habrihii waxay ku waasheen bahalkii galay. Naag un bahalkii galay un raadinaysa weligeen ma arteen? U fiirsada naagahan dirta ah, diraan nahay ku dhahay, macallaa ku taal, baalkooda xuma raqiiska ah, ciddii ay un ku gagabayaan. Hanii galay gogobkeeda ma nasabnimaan anigu waaye. Wallahi inaana ka daba gagabayn iyo billaah. Wallahi haddii eheladooda guriga igu dhagan hadday ku jiraan, who cares? Waxba igama gala ayagaa ku jira. Maxay qusay aniga? Wax iga quseeya lama arko. Adeer, shuraakan waa ahayd, waa kala dhaqaaqanay. Ilmaha miyaad noqoteenaa? Adinka idinku cidiinahayda aadan hadday rabaan, hadday inta ii yimaadaan sharaf ay iila macaamiltamaan sharafta, laakiin anigu qabiil dhan qaadi ma karo. Waa ay dhegaystaan weliba aniga aa kibirta ayagoo ila kibirka. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ha, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed, hadhowaan idiin shactirayn doonaa. Koonfur Galbeed Lafta Gareen horta waa soo noqonaya haddii Ilaahay idmo. Geed yar iyo geed gaaban baan u koray, geed yar iyo geed gaaban. Habartii nici lahayday, odagii dilaaci lahaayo, nimaan Lafta Gareen ahayn Koonfur Galbeed kama taliyo. Qolaa waxay igu tiri, qole ciddiinaa baa waxay samaysatay koonfur, maxaa la koonfur maxay ahayd, maaqaano bay samaystay adigu. Haa, Koonfur Galbeed miyay dheheen ayaguna? Koonfur Bari miyaa maog? Adigu maamul noocaasaa laga agsuubiyo. Maa ka hadashid? Ka hadli mayaan ku iri. Marxaladan hadda uga hadli ma taagni. Dadku waxbaa la isku darsadaa. Administrationka iyo nidaamka haddaan xoog ku doonnana waa mid subxaanallaahi ah. Hadda wiil iyo gabar hadday caawa inta ii yimaadaan meeshaan aan deganahay, ay doorasho ay wada wataan, wada shaqayn baa ka dhaxaynaysa, inay wax isku tarsadaan, in la kala dambeeyo, in shaqo la isa siiyo. Saaki subaxaan anuu Koonfur Galbeed ka dacwoonaya miya, laakiin laqaayadaan idiin soo dhigay. Dad badan oo macruuf aan nahay oon saaxiiba nahay baa i weydiiyey gobolkan Shabeellada Hoose miyaa leemase Shabeel. Marka adigu gobolka uu xukumo, afkana haddaan ku ballaariyo, Biyomaal baa waxay samaysteen iyo inta la degan maamul. Farxiyay, maa ka hada Marwa Daahiray, Marwa Daahiray, maa ka hadashid? Kama hadlayaa ku iri. Walaalku waqti buu marxalad taagan yahay. Marxaladda uu taagan yahay waxaa la rabaa waxaan sheer in lagu wada noqdo. Gobolka ciddaasu ay degan yihiin ama dadkaasu ay degan yihiin, qolo walba ha ahaato, waa gobolka ugu wax soo saarka badan markay wax soo saar noqoto. Okay, waqtiguu Shariif Sakiin joogay miyay ahayd? Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil maaliya, ma aqaan, Allaha u naxariista, mise Cabdiqaadir Cabdulaahi adi, Allaha u naxariista, xildhibaan nin ahaa baa waxaan u malaynayaa waqti oo Biyamaal ah inuu ka noqday. Reer Koonfur Galbeed waxaa laga waayay madaxweyne ku-xigeenkii keena.
Waa diideen. Si kasta haddii la yeelo waa la diiday. Dhowr mar baan anigu inaan ka hadla damcay. Qolo xildhibaanna ah iyo qolo kale waa isoo waceen. Baas waxaa la ii tuura la ileeyahay waxaa diidan, ayagaa isku diidan ah, waa la ii dhiibay. Dadku waxay wax ku yihiin in inta la isku keeno waxaan waa la wada leeyaha la qaybsado. Laakiin haddii aniga inta la idafiro la tago oo laga tago la qaato, waxay noqonayaan meel wax xumaan ah lagu shubay. Caasimadda Koonfur Galbeed waxay ahayd Baraawe. Baydhabo waa ku meel gaar. Digil aw Mirif waa la tageen, dowladnimadii Baydhabay la fariisteen. Meeshaan waddo lagama dhiso, laami lagama dhiso, canshuurta waa laga soo qaadaa, waa la keenaa. Markaan idinkula hadlaya waa war true story. Qolada saaxiibada waxay weydiisaan oga jawaabaya. Walaalkaa waxaa la yidhi magana la bixi, markhaatigana ku fur. Kuwa isoo waco i weydiiyo, gartaan idiin dhiibaya caawa, adina aniga ii soo celiya. Kuwa ina ila hadlaya, weliba public baan idinkala hadlay. Ninkan cambaha keenaya ee babayga keenaya ee xoolaha keenaya ee wax walba keenaya, haddii baarlamaankii qole loo dhiibay oo weliba reer Baraawe maa la yidhi, ma aqaan, loo siiyey Biyamaalna, madaxweyne ku-xigeenkii waa la diiday. Dastuurka Koonfur Galbeed wuxuu qorayaa inaan madaxweyne la keenin. Shaksiga koonfur Raxweyne si fiican ii dhegeysta. Okay walaalo, waxaan waa kulalay, canshuurtii waa la keenaa, gobolka waa soo gashaa, meeshiina waa kula deganahay. Weliba anigu ku darsoo dadkii waxaan ahay la dagaalamaya Talyaaniga, la dagaalama wadankan, xuquuq badan baan ku leeyahay oysan ka Raxweyne kulahayn, kan kareeg baalkiina uusan kulahayn baan anigu ku leeyahay haddaan Biyamaal ahay, because Talyaani baan la dagaalamayay, ayadoo weliba Soomaaliya igu duulayso baan anigu dagaalamayo, fallaar ku dagaalamaya. Bal garabay isyaan iska daaya, gadaalku waa ka dilaya Soomaaliyeed. Okay, Biyamaal caawa webiga meesha iska galaan ee Kismaayo agteeda ku taalla, goob weyn, ilaa afka Marko, afka Markood buu ku jiran yahay, ilaa afka baalkii ii sheeg wuxuu ku jiran yahay lambar 50 iyo inta ka shishaysoo dhan isagaa degan, kasoo sokaysa ilaa halkaasuu jiran yahay. Dadku haddii aad tirahdee marka waxna kuma siinayo, waana ila joogaysaa, caawa Hiraab maxaan uga qaylinaya anugu? Walaalo, xaqaan kugu lahaa isii. Haddaa ii diidid walaalle, soo dadku tegi mayaan. Nimankaan horta saasay u tageen. Wax irir la yidhaahdo oo irirnimo lagu raacsayana ma jirto. Irirku waa kii gabadhooda xirayay. Bolosigayga anigu irir waxa la yidhaha ma dhigo. Ayagana qayb ila midii waa ila mid, qaybtood badidood waa ila mid. Wax irir la yidhaahdo ma qoraan. Irir waa ninka kusoo duulaya ayaga oo guryahoodii iyo beerahoodii iyo gogolkooda ay ka saari waayeen. Irir waxa la yidhaahdo Raxanweyney ma qabto, Biyamaal ma qabo. Okay, wixii aad haysateen walaalo wax iga sii, wax waa iigu diiday. Hadda oo caawa aysan dowlad ahayn oo aadan garam garam la keenay, Cali Guudlaawe wuxuu ka soo duulay dulkiisiiuu ka soo duulay. Madaxweyne ku-xigeen buu wuxuu weydiinayey odagii tambare, odagii eberka ahaayoo meesha fadhiyo, aadan garam garam ahaa. Ma uusan dhihin war waxaan ummado annaga nala degan oo dalka nala leh baa iskale, ma uusan dhihinin. Waa midda Biyamaal inay inta dhaqaaqaan ayaga iyo kuwa la deganba inay administration suubsadaan inta ku kaliftay ka mid tahay. Haddii ayaga loo jeedi waayey, ninkii keenayay nacfiga keenayay oo beeraha u baxayana asaga uu yahay, waxay go'aansadeen inay wuxooda marka ay la tagaan. Bal meeshay wax ka siinayaan ha ka siiyaan. Ninka ila irir weeye, ninka inta ka soo tegay Hirshabeelle ka soo tegay ee caawa ku soo hoyday Baydhaba, inta yimid af buuxa ku yiri war madaxweynaan anigu rabaa. War adiguba ma yeesheen waxaadan adigu qaadatay walaalkaa siin. Anigu waa qabaa inay barta caawa ay taagiin ay istaagaan, laakiin inay kala go'aan ma rabee. Wixii la idinku lahaa ummadda aan wada hadalno, aan heshiino. Adiga Raxweynana Biyamaal uma roonid oo bahashii ah.
Kan Hawiyana irirnimo beena abuu ku dilaya, uma roona, oo weliba nimankan Hiraab uma roona. Biyamaal meel dhexuu taagaya. Biyamaal yuu ku gowracaya? Dirtiisuu ku gowracaya, uurjiif habartiis ku gowracan, halkaasuu taagay. Ilma adeerayaalow, haddii madaxweynenimadii adiku aad ku dhegantihin oo aad diidan tihiin, saakana waxay ka kaceen Biyamaal, annaga dhan aan u wada jeedno. Waxaanan anigu adiga kuu qaadeen, adiga walaalkaa ha u qaadin. Aniga 24-ka saac wiilka Koonfur Galbeed ka soo jeedaan u doodaa, welina waan u doodayaa. Xaqiisa in la duudsiyana ma rabo, laakiin aniga xaqayga in la iduudsiyana diiday. Waa arkaya naaga xildhibaanaha, xildhibaana kushaga kuwa dhammaado, maandaydku ka dhammaado, dadka qaxaan qaxa isku tusaya. Ha, annaga Koonfur Galdigir oo mare fadaanahay, dhulka waxaan deganahay wax soo saar kale. Naag laha la iisoo diray dhulka ugu wax soo saarka badan leh oo cambaha iyo babayga iyo adduunka iyo qudaarta iyo mooska iyo adduunka laga keenaa waa dhulkan marka ay xukunto iyo Baraawe. Meel kaloo laga keena male walaalle, waana la wada degayo, dadku waa dad eelu walaal ah. Qof kasta oo reer Koonfur Galbeeduuna calaamadaas anigu aan idin dhibay caawa reer aabbahay qabaan. Waxaan aninka adinka aanan idi siiyeen, ayaga ha siinina, adinkuna ha qaadanina. Haddii ayagu ay gardaran yihiinna, wallaahi inaanan ugu eexanaynin, qabiil bay kula yihiin, ugu eexan mayo. Laakiin ilma adeerayaalo, wax wadaagii waa diideen, halkaasay reer aabbahay istaageen. Waagaad inta la isku yimaado, la isku gar dhigto oo la isku garnaqsado, haa, inta ka horeysana bartaasa taagnaadaan. Maxaa soo haray? Koonfur Galbeed baa soo hartay, Digil ow Mirifaa soo haray. Wiilashiina Digil ow Mirifow, ha isdilinina. Aadan Garam Garam wiilkiisu ma dhimanayo. Si fiican ii dhagaysta, wiilkiisu ma dhimanayo Aadan Garam Garam. Kuw adeerka u yahay walaalkiis la dhasho dhalana ma dhimanayo, kuw abtiga u yahana ma dhimanayo. Qabiil kuwa ah 70 jiradii baa ugu qabiil badan. Xasan Sheekh qabyaaladii buu karinayaa. Ninka la yidhaahda ii sheeg Abshiruu qabyaaladuu karayaa, dirtuu kala saarsaaraa. Aniga adduunku ii dhacbee, maxaa igala aniga duina may fahamteen? 70 jiradii baa ugu daran Koonfur Galbeeday. Wiilasha Raxaweynow, Aadan Garam Garam 30 sanay fadhiyeen iyo kuwa xarunta Ibleyska weli mushaarka ka qaata. Iskool idinma dhisaan oo jaamacada idinma dhisaan oo maxay ay toonay, waxba idinma qabtaan oo shaqo idinma geeyaan. Oo caawi Aadan Garam Garam nin Raxweyne hadduu u tago, wuxuu leeyahay liis baalkii ii sheeg, hadamada uuyu kala saarayaa. Adiga shirmooga maa tahay? Annaga Hawiyaana, annaga kanaana, annaga kanaana. Raxweyn tobashan waxay siraa kuwa laysku keena bal yaa intaas waa iga soo fakatay. Intaasaa la idinku madadaalinaya. Habarta halkaa balafle afkay ku hadashaa, afka qabiilkeeday ku hadashaa. Hadday wax raadinaysa, wiilka ciddeeday wax u raadisaa. Kitaabka munazalka ah oy gacanta saareen iyo qabiilkana qabiilkaa la weyn. Aakhira meeshay aadayaan ayagaa og. Ilaahow, ilaahow, waxay wadaan. Ilaahow, ilaahow, adiga waa ku sira, aadana sama sirinin. Habartu caawa kitaabka munasalka markaan ku dhaartay, wiilka Raxaweyn iyo wiilka Daarood iyo wiilka Direed iyo kan Beeshe Jareer Weyne iyo kan reer Xamar, kitaabka munasalka haddaan gacanta u saara, xildhibaan baan u wada. Hadii kalena waxaan leeyahay, anugu qabiilkayga ay soo direen, kitaabka ayaan la imarin. Habar walba ciddeeda bay wax u qabataa. Kuwa badan waxaa arkayana heblaaya wax qabatay, Fawsiya waxay qaban jirta, Amaneelaya waxbay qabataa, midaan kaleba jaba, heblaaya kale waxay qabataa, odaga kale waxu qabta, Aadan Garam Garam waxu qabta, waxu qabta, maxay tahay, Sarsar waxu qabta. Waxay qabtaan male. Dhafoore weynooyin waxbay qabtaa. Wax allaale iyo waxay qabtaan oo guryo ay wadanka ka dhistaan aan ahayn oo ay qabtaan lama arko. Wiilka la socda Aadan Garam Garamow, ha dhiman. Eedadaa anaa ah dalkan u shaqeeya. Dhaar baan Ilaahay ugu maray inaana Soomaali aana kala qabiilsan. Caawma xil baan hayaa, laakiin qalbigaan xilka ka hayaayo gabar qaran baana qarankaanaa maamula. Maxay maqlaysaa? Maandhooda waa idiin ducaynayaa. Aadan Garam Garamkaana Lafta Gareen mid baan ku doortay, anugu mid baan ku raacay. Qaladkan reer aabbahay ay qabaan ayagaa la xisaabtami doona. Anigu waagii hore waa qaba, laakiin ma qaba hadeer, because qofka markuu maqan yahay anigu waa aqaanaa gobonimadaan aqaanaa. Gobonimada Lafta Gareen waxaan ku doorta Baydhabo waa u roonaa, mushaarkoodana waa siinaya, dhismana waa u wada reer aabihiis. Biyo maal xoogaa waagaas waxbay tabanaya wiilashoodii oo lalaahay, hataa Allah u naxariista, waa dhiig waaye. Wax badan baa ii muuqanayay, laakiin wixii gadaal uguma noqon karo. Xasan baan maxkamada ku saaraya saaka. Nin asaga idinkaga roon wixii hallaabay saaka wuu ogyahay. Lafta Gareen inay xagga wax ka hallaabeen oo halkan wax ka hadlaysan yihiin oo system uu murugsan yahay uu jiro iyo dadku isku halaynayay, Lafta Gareen saaka waa kala ogaaday. Raxaweyne, adigu ha macno beerinina. Digil aw Mirfow, ha macno beerinina. Madaxweynihiina soo ceshta. Khayrkaa wuxuu qaba qab aaliyashiirkiisaba ha ahaatee. Nimanka caawa Hiraab ee midna Galmudug fadhiyo, midna Hirshabeelle fadhiyo, diyaarad laguma kicinin. Adigu diyaaradaa laidinku bamgariyey, waa la idin gorgoriyey. Waxay istaagtay yaa maali jiray. Qofka bilo-aadanka dhiiggaaga markii la korkoriyey inaad doofaar tahay iyo inaad tahay baalkii, waa inuu caqligaaga iyo maskaxdaada uu ku siiyo. Walaalkaa hadduu xun yahay, maalintaas garab istaag. Maxaan ku iri? Ninka gurigiisa diyaarada u qaadan waayey ee adiga shisheeye kaa adeejiyey, Soomaalinimo kuuma aaminsana. Ninkaagii soo celi. Hal nin ah oo wax idiin gala oo qayb leh oo qayb laga qaata leh, wallaahi baysan fadhinin xarunta Ibliiska, nin iyo naagba. Maxaa idin iri? Anu xaqiiqdan ka hadlaya, wallaahi ma labalabeeyo. Waxaan raba waa rabaaba. War xataa nimanka daan shukaasana, midkaa idhahdo waa rabaa, waa rabaa, waa raacaa. War waxaa idhahdaa haye. Maxaa idin iri? Waa idiin shactireynaya yaa. Ninka ilmahaagii iyo maatadaadii iyo dadkaagii without reason ku dilay ee maalinba midka ugu doqonsan reer Koonfur Galbeed oo idiin soo raraya, aniga dumar ma yeelay. Nin doqon ah wallahi, nin markaan indhaha faraha ka geliya, indhahaasna faraha iga geliya markay, because qofka bilow aadanka waxaa la rabaa damiirkaa shaqeeya. Caawa kuwa xarunta Ibliiska beenta caawa ku fadhiya, midkii la yidhahda caawa kaala Koonfur Galbeed ha lagu geeye, wallaahi inuusan maya lahayn iyo bilaah. Xataa kuwa Lafta Gareen inta abaalka u galay weeye kuwa caawa inta Baydhaba fadhiya dhabarka ka toogtay. Kuwii asaga la joogay, Kenya la joogay Lafta Gareen ee lahaa adiga weeye. Markii dambena waxay keeneen hebel haddii lagu siisama ka waran hebel Cabdulqaadir Jaamac. Niman ka baqaya, dadka ka baqayaan, anigu labadayda indhood saar. Wallaahi baana Cabdulqaadir madaxa ifraca waxaan u ogahay aysan jirin. Waxa meesha jooga waxaan u ogahay midkoodna kuma jiro. Anu berina ag imaan mayo. Qofaan wandhay karbaashaan uma soo ag istaago. Meel bay iigu qoreen dadka, meel baan ku qoraa, ma ilooba. Naagaha dhabaq dhabaq iraa ma ihi, ima arkaya, laba indhood ima saar. Hadday isaaraan xataa war xagga u weecdaan leh, dhagad yar anoo sitaan leh xagga mara. Ilaahay baan ka baqaa, aadana uma nooli. Ninaan anigu karbaashana ma ag istaago wallaahi. Kuwa Lafta Gareen saaxiibka la ahaa oo talada iyo barnaamijka la waday baa xagga inta ka wacda waxaa laleeyahay adigu ma noqoy? Uu leeyahay Xasan se wuxuu leeyahay haa, anigaa noqaaya aniga. War aniga ninkan walaalkay ah iyo anigu maxaan kala nahay? Hal nin. Ninka Koonfur Galbeed joogay Raxweyn waa ku iibsanaya, asagaa ku iibsanaya, naagto ayadaa ku iibsanaysa. Waa kuwaan Isaaqo selfishka oo reer waqooyiga oo Xamar ka dhadhawaaqo dirta ama aragtay. Wallaahi waa kuwaasoo kale kulligood waa isku mid. Waxaan dirta oo qashinka oo meesha wada jooga waa same. Ayagaaba qaarkood kuwa dhiiglo xaraaraddu markay qaata iska dhoodhoolaynaya ku jiraan. Kuwaanu hal qof oo dhoodhoole male, kulligood kaamiraday ka wada dhuumanaya. Hal habaraha sanadkan u ordaysa haddii la yiraahdo kan Lafta Gareen la socda ee saaxiibka la ah, ivanka dumaashigiis ah, gabadhuu qabad kan la dhashay, haddii la caawa Lafta Gareen magaciisa intaa keen, Soo seedigiisa maan walaashiisa ma qabo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa keenaya calashaan Lafta Gareen ku iibsanaya. Nacallaa qadiyadiina xun iyo maskaxdiina dhamajka ah ku yaal. Anaa idin caay ee kalaamkii dhusadiinaad igu taaganaysa Lafta Gareen. Bal nimanka Raxaweyn inta ka tagtidaa idiiri iyo naagooda, wallaahi true eray ah baan idinkula hadlaya inaan been idinkugu sheegin. Gabadhow caawa la joogo waa ina adeertiis rumay igu dheheen. Adeerkiisaa bis odag adeer Mahad meeshaanaa ka salaamaya. Adeer Mahad waa heshiina waayaan xoogaa ku kacsanaan jira. Adeerow, adna siyaasadda ka fariiso. Wiil iyo soddonkii siyaasad islama geli karaan. Foolxumada halkan ka dhacda weligeed yaaleed lama arag. Ma odagayga iyo aabbihiisaa siyaasad ku wada jiri kara? Adeerow, iska fariiso. Adeer Mahad iigu geey. Adeer Mahadow, iska fariiso, waa kuu ducaynaynaa. Maxaan ku idhi? Wallaahi bal nimanka kale ee Raxanweyn ee tuurasha weyn oo waclada lagu sheegay oo Itoobiyaanka inuu lagu dhala inta xagga ka dhigtid, kan seedigiis ah gabadha uu sariirta isla jiifaan, kan asaga la dhashay caawa Xasan hadduu inta u yar Xasan caawa xil buu haya? Ma haya xil. Hadduu inta u yeera u yiraahdo wasiirkan eeda ahaan kugu dhajinayaa, Lafta Gareen intiisaa keen waa dilayaa. Waa seedigiis yaa cunugiisa abtigiisa weeye, ilmihiisa abtigood, waana ina adeerkiis. Waa kii la rabay inuu yidhaahdo walaalkay dhiiggiisa ku gorgortami mayo. Aaway marka dowladnimada laydinkugu maqaya? Aaw reer Koonfur Galbeed? Xaaraaya isku timid. Ciyaalkan yaryarkaa ha iska dhammayn. Waryaa yaan laydin dhammayn. Habartu habruhu ilma adeeradood ilmahooday u qalayaan. Habar wiilkeeda keenaysa male furinta dagaalka, oday keenayana male. Waxa dabka xaabada in looga dhiga la rabana wiilasha Koonfur Galbeedoo jooga waa adig. Haddaad mid raacaysaan, midka mayalka adag ee dowladnimada meel aad kala soo dharaan dhirinaysaan raaca. Niman badan baa waxay qoonsadaan odaymaad ilmihiisa Lafta Gareenoo kaartaan caawa kuu dhiibay. Anigu wax walba waa ogahay. Waa ay xabaareen bilaa ay ku dhac say ilaahay baa ogaana ayla badana baa waxaa arkaan igu dhaca yaa qabow baa inta i galay. Ilaaha qabowga iga saara. Lafta Gareenow, xisaab isku qoofalan baasaa ku dul hoganaysa adiguna. Wiilasha ciidanka ah, nimankan dumaashiyaalkaa ah oo shalay u fadhiyay wiilasha madaxtooyada horteeda oo albaabay ka galaan waayeen oo say ula macaamilamaan waayeen, adiga dhanna guriga dabadiisa ku jirta waxba aadan kacayn. Iska reeb. Meesha aad joogto jilic iyo jariir waa la wada leeyahay. Dad haddaad la rafiiqaysadna, Lafta Gareen caawa iigu geeya. Ninka maalintay colaaduhu maalintay socdaan ee hiilka loo ba'an yahay, ninka ku garab istaaga, garabkaaga saa usoo istaaga, meel loogama dhaqaaqa kaas ku mitid. Waxaan u malaynayaa inaad maanta dadka kala baratay. Dadka waxaan ahay dadka abaalka ay u galaan wallaahi weligay ma iloobo. Aamine Eelaay si kasta aan u qanjaruufto, dhowr maalmood ee i casuuntaa isoo celis. Mararka qaarkood ciilkaba aan la taraaraxo. Saddex qofood ee Xamar joogta, saddex qofood ee Xamar joogta dadka waa iiga duwan yihiin: Ubax Tahliil, Aamine Eelaay iyo Batuulo Axmed Gaballe. Saddexdaas qofood dadka ilama mid ahan. Waagaan Xamar joogaan soo bartay. Dadka abaalka ay u galaan qadariyaha baan ka mid ahay. Dadkana jecel inay abaal u galaan. Lafta Gareenow, walaalkaa wuxuu jecel yahaa layiri, walaalkaa wuxuu jecel yahaa la jeclow. Wiilasha caawa cimaamadda inta saa kugu xirtay madaxa Ee furinta dagaalka jooga oo qaarkood ayagoo dhaqaala haysta, dhaqaalahooda ku cuni kara meeshaad adiga joogta jooga, furinta caawa u jooga Koonfur Galbeed ha la xoreeyo ee diiday, ee maalin walba ay ku tilmaamaan Shabaab, ayagoo shalay nimanka qaarkood guryahooda ay joogeen, ama Turkiga ha kula noolaadaan ama Kenya ha kula noolaadaan, ay yaqiineen, ay ku shaabadeeyeen. Lafta Garena waa raggaad shalana xilka u diiday, qashinkaad arkay.